Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sofiyeetku waxa uu shirqolay Soomaaliya sannadkii 1977-kii, kadib markii sir uu bixiyey ay sababtay dhibaato weyn oo soo gaadhay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ee guulaha waaweyn ka soo hooyey dagaalkii cuslaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee xorayntii dhulka Soomaali Galbeed ee Ogaden. Dagaalkii cuslaa ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxyaabaha inta badan aan laga hadal ee ka mid ahaa sababaha guuldarrada markii dambe Soomaaliya ka soo gaadhay dagaalka waxaa ka mid ahaa kaalintii wakaaladda sirdoonka Midowda Sofiyeeti ee KGB ku lahayd shirqool ka dhan ah Soomaaliya, markii golaha sare ee kacaanka Soomaaliya ay amar ku bixiyeen in Sofiyeetku ka baxaan Soomaaliya kadib markii ay u hiiliyeen Itoobiyaanka. Markii uu dhacay dagaalkii 1977-kii ee socday ilaa 78-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya, Sofiyeetku oo loo yaqaanay USSR waxay markii hore taageerayeen Soomaaliya, iyaga oo ka taageerayey dhinacyada hubka, tababarada ciidanka, khubarada militariga, sirdoonka, logisticska iyo arrimo kale. Laakiin dabayaaqadii 1977-kii Sofiyeetku si lama filaan ah ayay mar keli ah dhinaca kale ee Itoobiya ugu wareegeen xagal 360 digriya, iyaga oo si rasmi ah u joojiyey taageeradii Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre maalintii ay taariikhdu ahayd 9-kii Noofembar sannadkii 1977-kii waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay oo khudbaddiisa laga sii daayey idaacadihii qaranka in uu xidhiidhkii diblomaasiyadeed iyo militari u jaray Midoogii Sofiyeeti, wuxuuna amar ku bixiyey in dhammaan khubaradii iyo saraakiishii Sofiyeetka laga saaro Soomaaliya oo ay dalka kaga baxaan maalmo gaaban gudahood. Sida laga dheehan karo haddaba warbixinnada sirdoon ee la shaaciyey ee dagaalkaasi ku saabsanaa, gaar ahaan kuwa Maraykanka, qisooyinka ugu muhiimsan ee sirdoon ee la xidhiidhay dagaalkii Soomaali Galbeed waxay inta badan ku saabsan yihiin isbeddelkii xulafada ku dhacay, wareejintii xogta militari iyo dadaaladii sirta ahaa ee loogu jiray in la taageero labadii dhinac. Soomaaliya nasiib darrada ku dhacday waxa ay noqotay in reer galbeedkii iyo sidoo kale Sofiyeetkiiba ay mar keli ah ka wareegeen oo ay dhinaca kale la soo safteen. Sirdoonka Sofiyeeti iyo xog wareejintii kadib markii ay safka beddeleen. Tani waa qisadii sirdoon ee ugu muhiimsanayd ee ka dhacday dagaalka marka laga yimaado howlgallada sirdoon ee labada dhinac marka horeba ay isugu maqnaayeen, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaa dhacay haddaba? Sidee xogta sirdoon ee KGB ugu gudubtay Itoobiya? Soomaaliya, sida aan soo sheegnay, maadaama ay markii hore ahayd xulafada ugu weyn ee Midowda Sofiyeeti ee Geeska Afrika, taasoo la macno ahayd in sirdoonka Sofiyeetku uu si qoto dheer u yaqaanay qaabdhismeedka ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, hubkooda iyo habka dagaal ee ay Soomaaliya ku caanka tahay, waa dhinaca taatikada e. Balse markii Sofiyeetku uu haddaba go'aansaday in uu Itoobiya taageero dabayaaqadii 77-kii, waxay beddeleen safkooda. Tan ayaa keentay in dhammaan xogtii Midowda Sofiyeeti ka hayay Soomaaliya ee la xidhiidhay arrimaha ciidamada, hubka, madaafiicda, diyaaradaha dagaal, hannaanka dagaal ee taatikada ah iyo guud ahaan qalabka ay ku dagaalamayeen Soomaalidu ee u badnaa kuwa Sofiyeetka ee ciidamada qalabka sida ay sida roobka ugu shubeen xafiisyadii taliska ciidamada Itoobiya xogo sirdoon, waa kuwa sirdoonka iyo gaar ahaan xafiiska madaxweyne Mingistu Xayla Maryam. Xogtaasi sirdoon ee Sofiyeetku gacanta u geliyey Itoobiya waa ta keentay in isbahaysigii Warsaw ee la dagaalamayey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay markii dambe guulaystaan, kadib markii ay ciidamada Soomaaliya ka soo baxeen dhulkii ay qabsadeen ee hore. Xog wareejintii maxay ahayd? Kadib markii dowladda Soomaaliya ay eriday la taliyayaashii militari, khubaradii, diblomaasiyiintii iyo guud ahaan madaxdii Sofiyeetka ee ku sugnaa Soomaaliya, qaar badan oo ka mid ahi waxa ay si toos ah ugu wareegeen dhanka Itoobiya. Dibba uguma aanay noqon caasimadihii Midowga Sofiyeeti iyo dhulkii Midowga Sofiyeeti laga maamulayay, balse intoodii badnayd waxa ay toos ugu wareegeen Addis Ababa iyo magaalooyinkii kale ee Itoobiya. Macluumaadkii iyo xogtii ay ka hayeen ciidamada Soomaaliya ayaa noqday mid muhiim u ah Itoobiya iyagoo ciidamada Kuuba ee Britariyi ama la safnaa ciidamada Itoobiyaanka. Saamaynta ay arrintaasi yeelatay siday ahayd haddii aynu isweydiinno? Sirdoonka Sofiyeeti wuxuu si rasmi ah markaa ugu wareejiyey xog muhiim ah oo ku saabsan awoodda militari ee Soomaaliya iyo halka ay ka jilicsan yihiin, waa guldalooyinkoodii, maadaama ay si weyn u garanayeen ciidamada Soomaalida. Tani waxay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kuuba iyo kuwii kale ee Waarso ee la safnaaba ay ka caawisay in ay sameeyaan qorshe militari oo ballaadhan oo ay ku soo rogaal celiyaan oo ay ku wajahaan ciidamadii qalabka siday ee loo yaqaanay xoogga dalka, waa cududii ciidamada Soomaaliyeede. Qodob kale waxa uu ahaa Isbahaysigii sirta ahaa ee loo yaqaanay Safari Club. Intii lagu guda jiray dagaalka, waxaa jiray dadaallo sirdoon oo qarsoon oo sir ahaa oo la isku dayey in lagaga hortago saamaynta Sofiyeetka ee qaaradda Afrika, gaar ahaan iyada oo wakhtigaasi uu Maraykanku la daalaadhacayay dhaqangelinta siyaasadihiisa arrimaha dibadda. Waxaa dhacday wakhtiyadaasi in sirdoonka Maraykanka ee CIA uu u arkayey in siyaasadda maamulka madaxweyne Jimmy Carter ee xilligaasi ay daciif tahay, taasoo horseeday in la aasaaso isbahaysi sirdoon oo loogu magacdaray Safari Club, kaasoo la dhisay sannadkii 1976-kii. Xubnaha iyo ujeeddooyinku maxay ahaayeen? Isbahaysigan sirta ah waxaa ka mid ahaa dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Iiraan, Morocco, Faransiiska iyo dalal kale. Waxay iska kaashanayeen la dagaalanka iyo ka hortagga mabda'a shuuciyadda ee ku fidayey qaaradda Afrika ee ay Soomaaliyana wakhtigaas hormoodka u ahayd. Waxaa la rumaysan yahay in isbahaysigani uu Soomaaliya siiyey hub iyo lacag, gaar ahaan kadib markii Soomaaliya ay lumisay taageeradii Sofiyeetka. Saamaynta ay arrintani yeelatay haddii aynu eegno, taageeradan ayaa Soomaaliya ka caawisay inay dagaalka sii waddo, inkastoo ay ugu dambayntii ka soo baxday oo ciidankii Soomaaliya dib loo soo celiyey. Saadaashii haddaba qaldantay ee CIA da ayaa iyaduna muhiim ah inaan halkan diiradda ku saarno warbixinteennan. Warbixinadii sirta ahaa ee CIA ee la shaaciyey waxa ay muujinayaan sida CIA ay u ogaatay in sirdoonkeedii uu saameeyey khalad xagga saadaalinta ah oo ku aadan dagaalka xoraynta dhulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya haysatay. Waxaa dhacay bilowgii sannadkii 1977-kii in wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA ay falanqaysay suurtagalnimada dagaal ka dhaca Geeska Afrika, waxayna u aqoonsatay in ay jirto xaalad halis ah oo keeni karta colaad dheer oo lagu riiqdo. Laakiin waxay samaysay qalad xagga saadaasha ah oo ku saabsan goobta dhabta ah ee uu dagaalku ka bilaaban doono iyo sida uu u socon doono. Saadaasha qaldantay waxa ay sabab u ahayd isbeddelka ku yimid xulafada caalamiga ah ee dagaalkaasi, gaar ahaan wareeggii uu Midowda Sofiyeeti iyo Kuubaankuba ay u wareegeen dhinaca Itoobiya. Xogta CIA ma aanay awoodin inay si buuxda u saadaaliso isbeddelka ku yimid Sofiyeetka ee uu sida degdega ah ugu wareegay Addis Ababa, taasoo muujinaysa xadidaadda sirdoon ee xilligaas iyo sida aanay reer galbeedka ugu suurtagalin in ay gudaha ugu daataan, xog badanna ka helaan faylasha sirdoon ee gaashaanbuurtii Warsaw Pact. Qaladkaas xagga saadaalinta ah ayaa saameeyey habka Maraykanku uu u wajahay dagaalka iyo sida uu ula macaamilay Soomaaliya iyo Itoobiya. Intaa haddii aan ka gudubno qormadan, aan ku soo xidhno go'aanka Sofiyeetka lagu saaray, cidda bixisay, maalinta la shaaciyey ee go'aankaasi la baahiyey iyo guud ahaan tirada Sofiyeetka ee kaga sugnaa dalka wakhtigaasi. 9-kii bishii Noofembar sannadkii 1977-kii, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu xidhiidhkii u jaray Midowda Sofiyeeti iyo Kuuba, waa guud ahaan Warsaw Pact. Waxaana go'aankaasi si wada jir ah u gaadhay golihii sare ee kacaanka iyo gaar ahaan intii markaa sida gaarka ah ugu xil saarnayd arrimaha dagaalka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu Sofiyeetka ku eedeeyey in ay khiyaameeyeen Soomaaliya, isaga oo sheegay in aan la aqbali karin in saaxiib aad soo dhowaysatay uu taageero siiyo cadowga aad ishaysaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan saraakiishii Sofiyeetka iyo Kuubaanku 15 maalmood gudahood kaga baxaan oo ay xamaantooda kaga urursadaan guud ahaan geyiga Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dad badani waxa ay isweydiiyaan imise ayay ahayd tirada Sofiyeetka dalka ku sugnaa wakhtigaas. Xogaha qaarkood ee ugu dhowaansha ahi waxay sheegayaan in qiyaastii 6000 ilaa 8000 oo khubaro Sofiyeet iyo Kuubaan ahi ay Soomaaliya ku sugnaayeen wakhtigaas. Intooda badani waxay degganaayeen magaalooyinka Muqdisho, Berbera iyo Kismaayo. Bishii Noofembar dhammaadkeedii sannadkii 1977-kii iyo bilowgii Disembar, diyaarado waaweyn oo Sofiyeet ah ayaa Muqdisho ka qaaday saraakiishii, farsamayaqaanadii, khubaradii, diblomaasiyiintii iyo xaasaskoodii. Gabriel Mokonen oo ka mid ahaa saraakiisha sirdoonka militariga Itoobiya oo wakhtigan howlgab ah ayaa mar uu waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Itoobiya waxauu xaaladdan ka sheegay in xogta ay ka heleen Sofiyeetka ee ku saabsanayd Soomaaliya ay si weyn uga caawisay dagaalkaasi in markii dambe Soomaaliya dib uga soo baxdo Itoobiya. Mawduucaasi gaarka ahna halkaas haynoo joogo. Waxa uu ku xidhiidhsan yahay taariikhda Soomaaliyeed ee ku aadan gaar ahaan dagaalkii 77-kii oo aan marar badan halkan qaybo kala duwan idinkula wadaagay. Ha iloobin saaxiib, haddii aad halkan nala soo gaadhay, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad kanaalka subscribe saarto si uu dad badan u gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.